Degi lahaay oo macnaha isaga madaxtooyada, dee madaxtooyada waa meesha dhan oo amniga madaxweynaha iyo isaga laga ilaaliyo, ma garat? Loo soo dhawaado ma la ogolo.
Waa khayr ay ku dhammaanay kuley hadda
War waa idin salaam.
In khayro keliya maxkamad la keenay, in Sheekh Shariif lasoo raaciyaan haddana sugaynaa. Ma ninka saa oga u hubaysnaaya cidi maxkamad keeni karta? Manshuutihii
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Qaad soo dhawow.
Waa dhawahay. Hal mar may sii kartaa oo waxay dhis aan ka daba tuuray.
Kusoo.
Horta labada ninba horta waa laba noo musharaxiin oo xil rabaan, laakiin qodobo badan ay ku kala duwan yihiin jiro Shariifka iyo Xasan Cali Khayre. Midda kale, ma maqli jirta caanoole isma jeclo? Dadka wax badan oo u sawirnaynaa jira, mogta nimanka oo musharaxiinta ayaga naftirkooda siyaasiyiinta jambale isku tuurayaan. Khayraha dadka jambal loo tuuro kamid yahay, fahamtay?
Sax.
Waxaa la dhahay ayaga naftirkooda waxay jecel yihiin khayraha kaar khatar oo watay asaga in laga gubaa la rabaa, xataa ayaga naftirkooda isgubaya.
Waa la taqiiriyey, khayra ma jiro dambe.
Haa, marka waxaa jiro farsamooyin fara badan. Waa la tashtay, waxaa la yidhahay Habar Gidiray say biyaana dega, wixiga dega, inta Habar Gidiraa ka xabad kulul aqligaa la rabaa runta in la isku sheega, mugta. Waxay yidhi horta kaale maalin kasto anaga xabad iyo khayre waa la diray. Shariif xagguu tagay. Shariif wuxuu ilaashanaa sumcad. Waxay ku kala duwan yihiin khayre hab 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 oo intuu yiriyo wuxuu u degay meesha arkaysa oo madaxtooyada irdeeda ahayd intuu Jacfar asaga wata aqli laguma dilin. Waxaa dhacda marka madaxweynaha wuxuu soo diray ugaasidii yaa la wacay. Wuxuu yidhi ma rabin inuu isaga dad dhiig daato. Shariifna waa loo diray, ninkaana waa loo diray. Khayre marka serious ay ka tahay asiga, waxaan waa iska daacad Ilaahay. Ninkan wuxuu sameeyey kaarkan iyo waxaan ugaasidii loo diray uu diiday. Sheekh Shariif u tageen, wuxuu yidhi ani xabad ridi maayo, si nidaam haddii lagu soo rido, laakiin waa iska waxyaha xabada yar labada dhinacbo. Haddana wuxuu ku daray niman afka usoo xiray, beenayna u dhiibay. Waa taqaanaa haddaan Muqdisho kale taqaana sayidka agteeda.
Wadada Sawir
oo taga haa. Sawir oo qaldanoo gudbiyey dowladda. Marka wuxuu dhahaa markay ugaasida u galeen, waxaa la yidhi guryaha ay degan yahaan la duqeyn, laakiin ciidanka oo afafka iyo difaacada dhiganaya laamiga ha laga wareejiyo. Habeenkii oo dhan xabado beerbeenaha lagu ridaayay. Ugaaskii markay u tageen bistooladay ku qabteen Jacfar iyo gabaaday ka dhigteen markay arkeen in lala dagaalayo, ma fahamtay? Midda kale wuu ka diiday, waa u tagay ugaaskiisa, waxaa yidhi new soo bax Shariif. Marka qodobka waxaan daba socdaa, Shariif waa la gelbiyey, Xasanna waa la bahdilay. Qodobka aan u socdaa, ma fahamtay? Ninkaas ugaasidiisii, dhaqankiisii, saraakiisha loo tagay, Shariif uu ka yeelay. Wuxuu yidhi aniga nin mustaqbal ah siyaasadeed, wax badan xataa ma rabo dad inay dhintaan, laakiin aniga haddii lay soo weeraray waa iska celiyaa. Adiga waa laysku boobootiyey bootadii siyaasadda wuu yaqiinay Xasan Cali Kheyre iyo, laakiin way soo murtaxeen. Odayaashiisa loo diray, waxaa layidhi markaas duqu dhimayna ha guuro, hubkiisa la qaama, ha dego, si odobtinimaha loola hadlay. Wuu diiday. Dawaayahe adoo dowladda ubaxay ka soo qabo oo madaxtooyada joogto, waddanka hal dowluu leeyahay, inuu nin musharaxa oo Norway xabad ka ridi kara intuu kuu yimaado oo waddankaaga suuro xumeeya ma ogolaa lahayd adoo madaxweynaha maanta? Waa maya.
Ma ogoli, laakiin aniga fiiri, waa taageersanahan ku dhahay labada nin, laakiin anigu qaabkii loola dhaqmay iyo horta tallaabooyinka uu qaaday waa la eedsiiyey ninkii. Maxkamadana waa u dhiman yihiin because dadaa ku dhintay, shacabna waa ku dhintay, askartiisana wuu ku le'ata meesha. Qofkiina waa laga wareegay, asigoo nabad sugu tutunka haysana gurigiisa geysay, waa xabsi guri ha ahaate, ma xumo. Laakiin Sheekh Shariifna xabadda wuu riday. Labada nin way isballansadeen, adigana inta gal, anna xaggan galaahuu yiri, waa isxoojinaynaa. Ninkii kale iyo sida loola dhaqma ayaan diidanahay bas ani. Because ma taqaanaa, Sug abow, Xasan Sheikh dadku indhaha waxay ku hayaan ninka asaga dad u xiga qaabka ula dhaqmaayo.
Okay, fiiri, ma ogtahay?
Maalintuu ninkaa qabto, Soomaalida dhan waa u hogaansamaya asaga ku dhow.
Fiiri,
Laakiin kiisa hadduu qaba waayo, dee ku kale ma qaban kartid.
Midaan kuu sheegaa marka ubaxay. Horta meesha jambalo badanaa jira dadka oo backgroundka dambe ay fahansanay. Maxaa yeelay musharaxiinta nimanka ay maaragta markay khudbay tagaan amba ay shir jir ay qabanayaan, kulligood inay saf soo galaan maaragta. Dadka wax badan oo ka duuganaa jira maaragta, waa ismuujiyaan, meesha leesma ogolo. Midda kale, islaamaha caanoleyda ma arki jirta? Islaanta kaloo dhiisha soo aga dhigato way nacabtaa, waxay leedahay caanaha qaalaha gada laheede, tan xay dhiisha kuu soo aga dhigata. Ayaga naftirkooda aa isdilowhayo, ma fahamta?
Sax waay, curadka si wiilka ugu qoran tahay.
Marka meesha wax badanaa jira nimankaan
Abaay, gabar waaye. Dhaleyso.
Marka
Orod oil waaye. Ceelkii shidaalka inuu soo qoraya ubaxay.
Ya.
Waa curud one oil, ceelkii shidaalka weeyaan oo la qodaayay. Magaciisan soo qaatay, ma garate?
Orod wanay soo qoratay ceelka shidaalka. Marka abayo, midda kale, habarta xarfaan waaye, jambal fiican ay u tureen ninka Xasan Cali Kheyra oo 60-ka cod keensaday. Habarta waxay rabtay 15-ka cod inay iska tirto. Waxay rabeen ninkan xitaa boodboodaya yireen maanta waddankan us, ma fahamtay?
Kaarkay ka gubeen, waa direen, ayagana way ka ereen, waa xarfaan.
Baan ugu reebaydiin, Xasanaa amray.
Maya, maya, feeri, anaa kuu sheegay Ubax. Habar Gidir hadda anaga Soomaali waa istaqaanaa, mogta waa lasoo dagaalamay iyadoo dowladnimo jirin oo qof kasta xaniyada waa la yaqaan. Meelaha Habar Gidir xabad ka dhiibtay waxay horta tiya xabad ridayna kursina ma helin.
Oo xabad maxaa lagu ridaa? Fiiri, meeshii waxay noqotay coday noqotay, waxay noqotay xisbiyay noqotay, dadka qulubta dadka inaa kasbatay noqotay. Xilliga xabadda waaba laga soo gudbay, laakiin labada nin ee xabadda bilowday, raggii haray wayba hareenba oon xabadda aadin. Eed ma laha raggaas, afkoodana waa furan yahay.
Okay, qodob kala.
Waa furan yahay, moogtahay haddaada dagaal ku oogaynin ooda xabadaha la qabtay aad dhehaynin, hadalku waa furan yahay, laakiin waxaan diidayaa Xasan Cali Khayre qaabaa loola soo dhaqmo.
Aad iyo aad. Fiiri. Sax waa.
Xasan Cali Khayre siyaasadda waa laga saqiiriyey. Hadduu 60 cod soo qaatay iyo hadduu ra'iisul wasaare soo ahayba, shalay shalay ariyadaas la baabi'iyey.
Ma salaada garab ka qabtay shalay.
Garabka la qabtay, waxay ahayd waana la xareeyey.
Okay, qodob kalaan kaa dabageeya, Ubaxay. Fiiri, ma ogtahay waxaa jiro barnaamij ah, waxay sameeyeen wax oo cawaanimahay sameeyeen. Waxay sameeyeen hoobiye rakibteen. Hoobiye markay rakibteen si Xasan loo eedeeyo, xabadda xataa ayagaa bilaabaya mug dadka dowladdaa soo weerartaa lahaa been waay hoobiyaha.
Degmada, afarta degmaba waa ku ridaayeen, afarta degmo.
Ha Hoobiyuu qaybinaya, fahanta? Waa cawaanimo. Xataa ninkan xataa madaxtooyada ku rid hoobiyey si xun u qaybinayeen. Marka nimanka malaga shimmaa laga dhaha dadka maa la laaya.
Wadada afar bilaadkii hoobiyaha ay noo kala qaybinayeen inay bilaabeen miya?
Haa.
Degmo Wardhiigle iyo Hodan.
Soo dhamaatin adeer, igu soo wareeji, wax yar baan rabaa inaan dhehe.
Ku soco.
Waa mahadsan.
Ku soco, ku soco. Marka habarta siyaasadda way baratay, xarfaan waaye. Waxay tiri, adeer, ninkaan horta hala saqiir, waa la saqiir.
Habarta waxa lagu dhaqo Mursadaha la qanciyo, qaabkii oo Sheekh Shariif iyo isaga maxkamadda ha la isla keeno si ay Mursada u qancaan.
Sheekh Shariif waa ninkii Soomaaliya oo meeshaan waa madaxweyne weyn, waxaas waa nin maqaam weyn. Xasan Cali Khayre asaa waa isxog.
Haye, abu, wax yar raalli ha, wax yar rabaa inaan ku socdo.
Ninkii xoog yaraa maqaamka fiiriye.
War Ubaxi, waa ku salaam walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga inta badan TikTok waa joogaa, laakiin qaraabada dhexdeeda horta sooma galo. Markii labaad aan umaleeyaha qaraabada leefkooda aan soo galo. Horta waxaa u moodaa dadka maaragtay weli inaan tolkay Cambuula family aysan weli horta siyaasadda aanan fahmin. Walaalayaal, xilligii qabiilka iyo jufo jufada iyo wixii waan soo dhaafnay.
Adigaa tahay.
Aniga Cambuula family aan ka tirsanay, maxaa naaga Habar Gidir baa ahay.
Cambuule family. Ma Yaa la yidhaha marka Cambuule family?
Yaa Habar Gidir ah, Habar Gidir. Hawiyaan ka wadaa, hawiye maan dhahaa. Okay, waa iska taqaanaa, iska naaneys leh, waxaas wax weyn maaha, Ubaxay.
Anaga adi afgarashaada adigu samaysato waaye, ma naqaane.
Haye bes waaye, hawiyaan ahay. Marka anyway, waxaas waa iska kaftane. Horta waxaa moodaa wixii qabiilaan ka dhignay, walaalayaal, waxaan horta siyaasada ahayd. Nimankaana wax Hawiye dhexdiisa iyo hebel isdagaala iyo Mursada lala dagaala iyo Abgala la dagaala, Habargidir lala dagaala horta ma jirin. Nimankan siyaasaday waxaan ahaayeen, dowladuna si nidaamay ku xalinaysay. Hase ahaatee dadki waxaa moodaa qabiil inay iska jecelyihiin, lafa iska riixdaan. Haddii xataa qabiil yiraahda, anaga Habargidir maxaa naga quseeye? Shalay waa nalacaynaya Mursada, meel kastoo soo furta wuxuu leeyahay habartee saan yeeshay, maa ila dagaasha ma saakana. Waxaa arkaya qolo waceysadaha halkaa ka caytama, Xasan lama Habargidir lama aamini karo, Abgaala isku dirtay oo ala buufina. Marka aniga waxaan la yaabana hadda anagu ka aamusno, banaanka ka fiirsanay, labada dhinac maxay naga rabaan? Maxaa naloo eedeynayaa? Dhinaca kasto eedaa ka socoto, ma fahantay?
Haa, gabadhan maanta dhan mahadlayni, Ilhaan ka hooseyse.
Yaa baay.
Gabadhaan hooseyso, Ilhaan ka hooseysa, maanta dhan mahadlaynin.
Hadda ani markaa imaaday inay hadashayn kale warka ma hayo because maana fiirinaynin.
Ha dhamaysto.
Haa, marka waan siinaynaa abaayo. Marka waxaan dhihi lahaa horta meesha qabyaalad kama jirto.
Annagaa ogaadeen.
Siyaasadda maasha Allah ay ku socotaa. Kheyre asagaa hubka iyo xabadaha bilaabay, asagaa dad afduuban meesha soo dhigay, weji xun oo Al-Shabaab ah uu sawir uu soo diray, Al-Shabaab inay yihiinaana loo maleeyey. Marka ayagana dagaalkiina way bilaabeen, calaamad Al-Shabaabna way muujiyeen. Ninka Shariifan in adeer wuu la socdo, waa run, waa la ilaalinaya, laakiin xabada iyo dagaal horta muusa bilaabeen sida saxda, ma garati? Haddana alxamdulilah haddaa dagaal ka baaqsanay oo lagu xaliyey siyaasad iyo wadahadal, ha iga harto Hawiye isma ceshto iyo Hawiye islama hadlay. Horta ha iga harto, dadkaygana waa badbaadsaday, siyaasadiina dhulkaan soo dhignay, nimankii dambiilayaasha ahana waa lagu cadeeyo oo nin walba hotelkiisa lagu celiyey. Marka walaalayaalow, isku muuqashadan iyo qabaa'ilka iyo jambalada la tuurtuuraya iska dhaafa. Gobolka Banaadir iyo nabadiisa iyo koonfur dhan ha lagu dadaalo. Wiilalaa shabeelooyinka nooga maqano oo Al-Shabaab la dagaalamayo, magaalooyin Xamar nabadeeda shabeelooyinka laga sugaa.
Gobolka Banaadir Shariif iyo Kheyranta kusoo laabteen ay gabdhihii gabadha ugu horeysa luga wallahi ka go'day. Waa isnaqaanaa gabadhan, qaraabanay u shaqeyn jirta, ma fahanti? Marka waxaasoo kaleeto ceeb waa inaa adinkana meesha la nabadeynayo oo ilmo iyo wiilal nooga dhintaan oo hanti nooga baxda, ayagona inta soo laabtaan laba nin kursiyan raadaha ay xaasidnimo magaalada madaafiic u qaybiyaan. War wax arxana male. Marka nimankaan ma argagixisaa, dowladana tallaabaday doonto ayadoo ha ka qaada hana u murto.
Waa
Adinkuna qabyaalada ka dhaafa. Waa in
Mahadsantaa gabadha kale ku yinaadeen.
Asalaamu calaykum ubaxeed, waa idin salaamay kulligii, maasha Allah. Horta waxaa fiicnaan lahayd, mataqaanaa, meeshaan siyaasad waaye, dadna waxay u hadlaan siyaasad, uma hadlaane yacni nin jeclaysi iyo meelo qaab daran in warka lala aado. Yaa qabiil ma ahan meeshaan, waa dowlad iyo mucaarad. Dowladdii mucaaradka way is haystaan. Mucaaradka inay soo duulaan, kusoo duulaan, yacni oo madax ay u yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, qalad ha ahaato, laakiin waxaa jirta waxay tahay Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariifna isku meel in la saaro waayo, because labadoodaba weerarka diyaaray u ahaayeen inay dagaalamaan. Ma fahamti? Wadanka dowladaa ka jirto, wadanka nabadaa ka jirto, nabadaa la haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo 33 sano la arkin. Yaa maadaama nabad la haysto, waan in wax lagu dhameeyay iyo wanaag iyo wada hadalaa fiican maahane in qoryo inta lasoo qaato maras korkeed lala soo fadhiisto, ama ha lagu bilaabo ama ha bilaabaan. Inkastoo hadda la leeyahay Xasan Cali Kheyre waa lagu bilaabay. Yaa Xasan Cali Kheyre xasaanadiisa wuu leeyahay, waa nin ra-iisul wasaare ahaa, yes, madaxweynuhu ahaa Sheekh Shariifne. Labadoodaba xasaanaday wadanka ka lahaayeen, laba nin oo madaxoo soo noqdeen madax. Madaxnimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare magac ma kala lahan, waa laba
Hadli karo.
I know. Waxaasa eedda waxaa la yaab leh waxay tahay Murusadiya inta ku duulay, Habargidirti waa fadhiisteen, Abgaalkii waa waxaysmay inuu Abgaal soo raacay aheede inuu Habargidir soo raaco.
Ma fahanta? Maamulkii dowladdaa la baabi'inaha, la qarinaya.
Ah, mas-uul dowladeeda wadanka ka jiro. Hadda Sheekh Shariif dowladuu soo raacay, odayaal Habargidir ha aadaan, laakiin nin dhanoo xasaanad leh oo Mahad Salaad la yiraahdo uu soo raacay. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre qasab laguma soo wadin. Asagana nin
Mahad, Sheekh Shariif Mahad sooma raacay, waaba iskhilaafeen. Mahad oo xalow yiri waa
Maya, ha iskhilaafaan, laakiin meesha waxaa taalo waxay tahay dowlada wadankii uu leeyahay, dowladda uu leeyahay, ama ku meel gaar ha ahaato aboferi ama iyay noqonin.
sax waa.
Way ka baxday kumeel gaar, way ka baxday dowladda.
Dowladda ku meel gaar maahan.
Halka sanoo loogu daray xataa ma aragta eedo, dowlada wadanka taliso, Xasan Sheekh nin la dhahaa wadankii ka taliyo, wadankii nabaduu noo yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidan Hawiyaan hadday aqli leeyihin maanta inay dagaalamaan iyo inay qayliyaan, inay iska qabsadaan maba ahaynbo. Yaa xataa in inta meel lasoo fadhiisto la yiraahdo reer hebel, reer hebel, reer hebel in la dhaho kuwii miidiyaa ku jireenna waa qalad. Meeshaan dowlad iyo mucaarad waaye, mucaaradkii qayb kamid ahaa baxday.
Bini aadan socda haddaa aragto uun meeluu ku abtirsada, ama Carab ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo ama qabiil ha noqdo, Ilaahayaana qabiilkii lagu kala abtirsada soo saaray. Laakiin dowladdu amar ay bixisay, waxaa laleeyahay ree hebelaa wax soo qabta. Maxaa see waxaas loo baabi'i karaa marka?
Waxaa loo baabi'in kara waxay tahay eedo, dadka miidiyaha ku jira naftirkooda wax inay saxaan waaye.
Maanta Xasan Cali Khayre
Anaa kuu sheegaya waxa loo baabi'in karo.
iyo Mahad Salaadoo qabiila ma isi soo aadileen, mana isi soo qabteene.
Dhegeyso, sida loo baabi'in karaa kuu sheegaya. Shalay ubaxay sooma joogi jirna iyadoo magaalada Muqdisho
Ra-iisul wasaarihiinana ixtiraama Xasan Cali Kheyre aboraalo Halmar Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha wiyuu meesha ku fadhiyey.
dhexdeeda.
Marka ixtiraama isaga naftirkiisa ixtiraam uu inka mudan yahay. Yaan dhulka lagu jiidin oon laga dhigin, dadkiisana yaan la caraynin oon la caraad gelinin, because dabaa la shidooyaa, ma fahamtay?
Waa la ixtiraama Wallahi dadka qaar sida anaga ma shidayna dabe.
Dab yaan la soo
Marka fiiri, marka waxaa tiri mogta sidee looga baxaa maalin kasta. Fiiri, shalay waxaa la soo maray magaalada Muqdisho dhexdooda kala xiran, soo lama soo maray. Maanta ma jirto soomaa. Maalin wadankan 30 sanaa soo burburnay, maalinba waxbaan kasoo hoganaynaa. Dadka dowladnimaday baranaya, dad maskax ahaan, dhaqan ahaan, dowlad ahaan u burburaan. Marka wax badanaa laga soo hogto, waa laga soo hogto. Marka sidii aan ku socnaa dhismiyaa nagu socdo, aqliyada xataa waa kasoo dhismi weynaa, soo ma arka?
Hadda waxaa maqlaynaa Sheekh Shariif dowladdu hadday gacan biro ku qabato carab badanaa burburee aa laleeyahay.
Ma been waaye.
Iyo weyn oo ku xoog badnaayaa Sheekh Shariif lasoo qabtay, ma ogid?
Abay, siyaasado kalaa jira, fahamta? Ubaxay, fiiri, Meesha waa waxyaabo kaloo qaldan. Dadna waxay sameeyeen mataqaanaa argagaxsinimo saa'ida. Ninna meelo iska degay, waa la wada xabadeeyey oo xabadoo wada dhaceen, guryaha lagu wada xiray. Laakiin dad ninna hoobiyo qaybiyey, wuxuu kale u sameeyey markii loo diray dad oo wafdiyaha la diro guddiya, ninna waa u qabsooma, ninna waa ka
Meesha waxaan ka hadlaa mataqaanaa dowladda Xasan Shiikha hogaamiye ka ah maanta, asaga nin Hawiyaho weliba ku abtirsada, Daaroodku koray kaa fiirina. Hawiye markii laga dega nin Abgaalahoo noqonaya. Dowladdii dadka mucaaradaya ninka ugu tunka weyn waa nin Abgaala, ninka hubka iyo ciidanka wata waa nin Abgaala oo hadda dowladda qore la hor istaagi kara. Markii la iska dayay Xasan Cali Khayro asaga iska daba ordaayay, ilaa Xasan Cali Khayre hadduusan Sheekh Shariif wadan wallahi uusan halkaas galeen, xabadna tuuri leen. Sheekh Shariif uu isku haleeyahay iyo waa lagu qayla, waa lagu hadlaa.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Guuleed iyo
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hore u weeraree, kaas gurmadkama u sugayne. Waxaan kuu sheegayaa marka Sheekh Shariif uu isku haleeyahay, haba isku haleeye, maba uusan imaadin, laakiin mucaaradka jiridiisa iyo awooddiisu waa Sheekh Shariif. Xasan Sheekh inta awooddaasi hor istaagsan tahay, Soomaali kale ma dhegaysanaysaa? Waxa aan ka hadlaya taas waay.
Fiiri, way dhegeysan.
Ubax Gureeye, mii maqlay abbaay?
Haa.
Sheekh Shariif 24-ka saaco soo socoto waa lasoo afjaraa. Ballanna waxaan kaa qaaday inuusan dhaqdhaqaaq dambe samaynin.
Haa, oo Xasan Sheekh madax banneeyo dowladdiisa iyo awooddiisa.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Oo madaniga inuu ka mid noqdo tartanka u fadhiya meesha.
Beriga annaka waxna soo faragalaaya ma lahan. Maraykanka Trump haysto, Trumpna dowladda lacag ma siiyo oo maanta dowlad
Doonow yeelaa Trump.
Haa, marka mataga Sheekh Shariif iyo labalabada oo wada iyo hadalka guracan ee Puntland oo kasoo qaatay Shariif, horta halkaane wuuna ceeboobay. Xalana markuu hadalka nabadoonadii Habargidir markuu u tegay iskama qaadanine, waa xasaasiyooda, ceeb baa ku dhacday, fadeexow dul istaagay, sharafti waa ka dhimatay, hogaamiye kooxeedow noqday, yacni nin kursi qori ku raadihayow noqday. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudna markuu tuugtuugayay kama aheen cabsiye, adduunkaa la tusaayay inuu Xasanna nabad yahay, Shariifna ou awood wato.
Haddee haa, laakiin yay ahayd cidda awoodda inay muujida la rabtay? Cidda magaca dowladda, magaca Soomaaliya ku hadlaysa.
Maya, waa la tusaayay Shariif, adduunkaa la tus, wuxuu fahmi waay. Gadaal dambe Habargidiraa u aqliyeysay, adduunkaa lagu tusooyaha la yidhi.
Haa, si laguu banaysto hadhowda dhiigaada loo xalaalo.
Waa Lagu banaystay adduunka. Niyow, annagu Abgaal kuuma nixin, annagu waa kuu naxnay. Niyow, tanaasul, meeshaana isaga bax. Xasan Cali Khayre wuxuu suubiyey iyo Shariif wuxuu suubiyena farqi weyna u dhexeeyay abbaa. Shariif nin baxay oo dagaal isku diyaariyey oo dhahaya waay haddii laysoo weeraro weeraraan qaadaa. Ee Shariif anaa wax weeraraya ma dhehaynin.
Waxay isleedahay Xasan Cali Khayre oon Sheekh Shariif haysana halkaas tegi lahaa, xabad ridi lahaa.
Xataa nimanka Habargidir oo mucaaradka xataa ma soo bixi lahayn hadduu Shariif banaanka soo istaagi lahayn.
Haa.
Ma runtaa la rabaa?
Waxay abayo wax yar update fiiri. Shariif laftirkiis tallaabo waa laga qaada, waa ta la yiri ka guur meeshaan, meeshaan deg, ciidanka keen, hubka keen, wax walba waa laga qaaday. Maxkamadda labadooda waa u siman yihiin. Marka maxaad rabi lahayd?
Labadaba waa la soo saari rabaa maxkamadda. Ma kuu soo diraa codka?
Laakiin hadda Maxaa uga dhigaysiin inuu Shariif weli oo dadka awood leh oo dad dilaa? Maxaa uga dhigaysiin ninkaas meesha loo asteeyo degay, ciidankiina waa laga reebay, soo ma?
Wax muuqdaa meeshaan yaala, fiiriya.
Hagayso abaay.
Wax muuqdo aa meeshaan yaala in adeer macaan. Muhiimadda annaga waxaan rabnaa inaan wax saxno, inaan wax duug.